Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Wacaana wanaagsan akhyaarta hawada naga daawatay guud ahaanba meel kastoo dafaha dunida ka joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamijkii Madasha Kalsan ood si toosa uga daawataan Kalsan TV stuudiyiisa magaalada London. Barnaamijka Madasha Kalsanna, daawadayaal, kolba waxaanu ku qaada dhignaa mawduuc aanu isleenahay in badan waxa uu baahan yahay in lala qaybsado guud ahaanba bulshooyinta Soomaaliyeed. Waa hagaag, haddaynu eegno toddobaadkii ugu dambeeyey iyo arrimaha Soomaaliya, waxaynu arkaynay farqi weyn oo u dhexeeyey isla markaana soo kala dhex galay madaxda maamul goboleedyada Soomaaliya iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaynu sidoo kale ka warqabnaa in shir maalmihii ugu dambeeyey uga socday magaalada Kismaayo ee xarunta Jubbaland madaxda maamul goboleedyada Puntland, Jubbaland, Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabeelle, halkaasi oo qodobo muhiima ay ka soo saareen gunaanadkii shirkooda. Ma aha shirkii ugu horreeyey ee ka dhaca Jubbaland, hase yeeshee shirar kale ayaa iyagu sidoo kale ka socday caasimadaha maamul goboleedyada, taasi oo sababaysay farqi soo kale dhex gelayay iyo kala fogaansho dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyada. Guud ahaanba barnaamijkan Madasha Kalsan, daawadayaal, waxaanu jecel lahay bal khilaafkaasi halka uu salka ku hayo inaanu ku qaada dhigno, isla markaana ugu dambeynta mas-uuliyiinta barnaamijka igala qayb qaadan doonta oon dhowaan idin hor keeni doono aanu idiin soo gudbino halka uu xalku ku jiro. Sidoo kale waxaynu ka warqabnaa in amniga caasimadda dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, muddooyinkii u dambeeyey isagana laga dayrinayay. Maanta oo u dambeysay waxaynu ka warqabnaa in qarax lagu leedmay oo ka dhacay degmada Hodan, saldhigga ay dadweynuhu ay aad iyo aad had iyo jeer ay aadaan, islamarkaana danaha xagga dowladda ay ka fushadaan. Isla toddobaadkii hore ama bilowgii bishan August ayaa waxaynu ognahay isla xaafadaasi Howlwadaag qarax kale inuu ka dhacay. Waa hagaag, waxaan jeclahay markaa guud ahaanba khilaafka udhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyada iyo arrimaha xagga ammaanka ayaynu ku qaada dhigaynaa barnaamijka Madasha Kalsan. Aan markaa soo dhaweeyey martida igala qayb galaysa barnaamijkan. Dhankayga midig saad arkaysaan waxaa fadhiya Cabdullaahi Cabdi Dule oo isagu ah guddoomiyaha xisbiga Tubta Toosan, loona yaqaano TT Party, oo isagu ah xisbiyada u tartami doona doorashada Soomaaliya guud ahaanba la filayo inay ka qabsoonto hal qof iyo hal cod sanada 2020-ka. Dhankayga bidix waxaa fadhiya Cabdi Cumar Cali oo taqaanaan, ahaana guddoomiyihii hore ee jaaliyadda Soomaalida ee UK, oo isagu inta badan ka falanqooda diiraddana ku haya arrimaha isbeddelka siyaasadda guud ahaan, gaar ahaan Soomaaliya. Labadiina aad iyo aad ayaan iisoo dhaweynayaa martideeda barnaamijka Madasha Kalsan. Waxaan jeclahay inaan ku bilaabo dhanka midig, Cabdi, aan idhaahdo Cabdullahi Cabdi Dule, soo dhawo.
Waa mahadsan tahay, Faysal.
Waayo, sidoo kale guddoomiye, adigana waanu kugu soo dhaweynaynaa madasha.
Waa dhowahay walaal, waa mahadsantahay.
Waa hagaag, haddaynu marka u biyo dhacno shirkan madashan maanta ee Kalsan, aynu jecel lahay guud ahaan mabla inaynu diiradda ku saarno falanqaynta guud, hadalhaynta guud, warmurtiyeedadii ka soo baxay shirka iyo mar kasta waxa sababa in madaxda maamul goboleedyadu iyagoo oona kala tashan dowladda dhexe ee Soomaaliya in ay shir kolba magaalo ka mid a magaalooyinka maamul goboleedyada ay iyagu shir ku qabsadaan. Soo dhawo, Dule.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Waxaan kaloo salaamayaa saaxiibada xisbiga TT Party. Waxaan kaloo salaamayaa saaxiibkay Cabdi Cumar Tayo. Waxaan kaloo salaamaya Faysal iyo farsamo yaqaanada. Intaa markaan kasoo tagay kadib, waa la soconaa dhowaan waxaa xirmay shirkii madaxda maamul goboleedyada, taasoo joogta ah mar alla markay xaaladda waddanka ay arkaan inuu isbedel jiro ay qabsadaan. Madashaana tii u horeysa maaha, waxay kamid tahay tii muddo soo dhacaysa mid lamida kamid tahay. Waxaan isku wareystaan xaaladda ay waddanka maraya sidii loo badbaadin lahaa.
Way, guddoomiye Cabdi Cumar, waxay ka tashadaan madaxda maamul goboleedyadu sida uu guddoomiyaha TT Party uu sheegay kolba badbaadada waddanka oo aanay ka wargelin dowladda federaalka Soomaaliya. Wax quman ma tahay?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi waasxaabi ajmaciin. Marka hore waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed guud ahaan. Marka labaadna waxaan salaamayaa shaqaalaha TV-gan caalamiga ee Kalsan TV guud ahaan ayagoo isku duuban.
Marka xigana waxaan salaamayaa walaalkay Dulle oo barnaamijka caawa ka wada qayb qaadanayno iyo adigoo inoo xiriirinaya. Intaa kadib, runtii Soomaaliya saad ula socoto marxalado badan oo dhib badan ay soo martay. Waxay ku jirtaa xaalad mar kastaba aysan ka bixin inta badan oon dareemi karno kulligeen wada ognahay. Xaalad aan dhihi karno Soomaaliya waxay ku jirtaa koomo, waxay u baahan tahay isku kabkabid iyo isku jiidjiid iyo isku celcelin iyo wada shaqayn iyo wada tashi iyo is-aaminaad iyo isku dulqaadasho iyo runtii ayay u baahan tahay Soomaaliya, arrinta Soomaaliya. Waxaad u malaysaa marka arrimahan markaad fiiriso dhacayo ee u horeeyaan maamul goboleedyada iyo shirarkii hadda la soo dhaafay ee ka dhacayay magaalada Kismaayo ee maamul goboleedyada. Haddaan dib ugu laabto shirkii ugu horreeyey ee maamul goboleedyadu ay ku samaysteen maamulka hadda ay leeyihiin madaxweynaha uu u yahay madaxweyne Cabdiweli Gaas, wuxuu ka dhacay magaalada Kismaayo saa ula socotaba. Wuxuu ahaa shirkaas haddii aynan qaldanayn 11-kii bishii tobanaad ee 2017. Shirkaasi markuu dhacay inta badan waxaan kulligeen wada ogeyn in looga soo horjeeday dowladda Soomaaliya. Isla markiiba dowladdu waxay ku dhawaaqday inay gogol fidisay, ay ku fidisay magaalada Muqdisho, oo saa ula soconnana gogashaasu ay dhacday haddii ay 5-tii bishii 11aad ee 2017-kii. Maamul goboleedku way aqbaleen, way tageen, waa la wada fariistay, wax kastoo la soo maray iyo wixii ay tabanayeenba waa laga wada heshiiyey. Waxaa ku soo xigay shirkii ka dhacay magaalada Baydhabo, saan ula socono kulligeen, uu furay madaxweynaha qaranka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ee isagana dhacay 4-tii bishii July ee sanadkan gudaheeda, waa bil ka hor ayuu ka dhacay magaalada Kismaayo, magaalada Baydhabo aan dhehe. Waxaa looga hadlayeyna waxay ahayd amniga iyo waxyaabo badan oo khayraadkii oo ogeed looga hadlay, waxyaabo badan baa looga hadlay. Ma raba inaan gadaal u laabto wixii looga hadlay, laakiin waxaan rabaa keliya inaan dul mara bas. Shirkaa waqtiga ka soo wareegay waxaa ku xigay shirkii Brussels oo dowladda dhan iyo maamul goboleedyada say udil yihiinba ee laga soo wada qayb galay. Waxaa laga soo shirkaasi wuxuu dhacay isagana saa ula socotaba 25-kii iyo 26-kii iyo intii u dhexaysay ayuu ahaa isagana laftarkiisu. Shirkaa markii laga laabtay waxaa ku xigay shirkan maamul goboleedyada oo ka dhacay magaalada Kismaayo. Waxba uma dhexaynin. Marka waxaan la yaabanahay haddii ay u dhexayn lahayd 5 bilood, haddii ay u dhexayn lahayd 6 bilood, waxyaabihii lagu heshiiyey oo go'aanada lagu gaaray oo lagu soo wada heshiiyey ayaa la fulin waayey, waa isdhihi lahaa. Laakiin shirkii Kismaayo, shirki ka dhacay Baydhabo oo ay ka soo ay ahayd aan wada ognahay oo ahaa 5-tii bishii muxuu ahaa, maxay ahayd, bishii July gudaheeda ahaa oo aanan fogeyn, go'aamadii lagu gaaray oo amniga, go'aamadii lagu gaaray oo dhaqaalaha, go'aamadii lagu gaaray oo maxay ahayd ay ka mid tahay laysla gartay kheyraadkii muxuu ahaa ka mid yahay kalluumaysiga iyo sidii loo wadaagi lahaa laysla gartay, waxyaabahaas oo dhan oo laysla meel dhigay. Lama dhihi karo degdegtaas in la yidhaahdo way fuli waayeen oo dowladda wixii aan kula heshiinay fuli weysay. Aniga waxay ila tahay oohinta orgiga ka weyn.
Wagaag, aad baad mahadsantahay sidaad u faahfaahisay, gudoomiye Dulle. Waxaan jeclahay, ma aha shirkani sidaynu ka wada dhawaajinay ama aynu wada ognahayba shirkii ugu horreeyay ee madaxda maamul goboleedku ay yeeshaan. Sidoo kalena waxaynu ka dheregsannahay in kulamo hore oo u dhexeeyey madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda Federaalka Soomaaliya ay hore u jireen intaba. Maxaa mar kasta hortaagan, maxayse tahay caqabadda ah in inta oo madaxda labada dhinac intay fadhiistaan heshiisyada ay gaadhaan, heshiisyadana ay fuliyaan, ama sida kale haddaan u dhigo in loo saaro guddi dabagasha heshiisyada u dhexeeya maamul goboleedyada iyo madaxda dowladda Federaalka Soomaaliya?
Faysal, taasi waa sax, waa su'aal wanaagsan aad weydiisay. Ma jirto ilaa hadda guddi laba geesood ah oo ay labada dhinac fadhiisteen, ay samaysteen, ee fuliyo ama ku xisaabtama waxyaabihii ay ku heshiiyeen. Waxaa jiray maamul goboleedyada iyo dowladda. Tii ugu dambeysa Baydhaba la fadhiyey, waxaa ka mid ahayd arrimo amniga oo laga wada hadlaa jiray, arrimo badan oo kheyraadka, waxyaabo badanaa jiray. Inta la sameeyey laba guddi oo dowladda maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe oo arrinta dhex galayan oo diyaarinaya barnaamij ma jiro. Waa la heshiiyey, waa la fadhiistay, waxbaa la isku soo qaaday, ballamaa la wada galay, meel cidlaa loo kala tegay, kadibna dib looma raacin. Maamul goboleedyada waxyaabo badan ay tabanayaan, waxay tabanayaan waxaa waaye wax yar ma aha, ilaa muddo dheer ay socotay.
Waxa waaye tan u horeysa waxay tahay iyadoo lala socodsiin amba wax laga siin khayraadka iyo waxa waddanka soo gala amba dowladda soo gala, waxay ku eedeynayaan dowladda dhexey, leeyihiin wax xisaabta ma ah iyo waxaan ka ognaha ma jirto, ayadaa sida doonta ka yeesho. Waxay leeyihiin faragelinta ayay ku haysaa. Ogeed dhowaan wuxuu magacaabay madaxweynaha taliya ciidan oo magacaabay militariga iyo taliya nabadsuguda, kalama tashan maamulka markaasi jiray Kismaayo, Jubbaland kalama tashan. Warqadiisaa la siiyey, airbortku ka degtay. Markii laisweydiiyo ninkan muxuu ahay la yiri, waxaa la yidhi waxaa lasoo magacaabay dowladda dhexe. Faragelinta taa waa kasii badan tahay. Hadda wasiirka maaliyadda waa maqlaysa, dhowaan wuxuu soo saaray warbixin oo leeyahay waxaan rabnaa xisaab celin ayaan u baahanaa. Xisaab celin waxaa la weydiin kartaa qofka la weydiin karaa. Xisaab celinta la sheegayo waxa waaye maamulada qaarkooda laga yaabaa inay wax siiyaan, amba hawo kala badnaadaan amba hawo kala yaraadaan, laakiin waxaa la rabaa marka hore xisaab celin markii la isweydiinayo in talada la wada yeesho oo maamul goboleedyadu ay wax ka og yihiin waxa wadanka soo gala oo miisaaniyada oo dhaqaalaha oo macaawino ah. Taasi markii laisla ogaado oo la cadeeyo, miiska lasoo fadhiisto, yay waxay ogaan karaan wixii la siiyey, wixii ka maqan. Laakiin haddii dowladda dhexe waxay soo qaadato ama mucaawinada meesha caalamka soo siisay ay ayada hadda controlkeeda ku ceshatay, waxoogaa u tuurtay meelaha qaarkood, tiraan xisaabna waa idinka rabaa, maamuladana xaq miyan u lahayn inay yidhaahdeen war waxa hortoodna soo galay aan wada xisaabtana, isla xisaabta waa fiicay aan ogaano? Ma jirto. Dowladda dhexe waxa waaye waxaa kasii daran hadda soo socda waxay tahay maamulada dhowaan qaarkood waxaa kusoo socda amba isteedyada waxaa kusoo socda doorashooyin oo aan ognahay hadda dowladda faragelin xoog leh inay ku haysato. Kasoo qaad Galmudug, waad maqlaysay madaxweynihii Xaaf wuxuu yidhi faragelin xoog lahaa nagu socoto, waxaa loo adeegsanaya oo lagu darayaa madaxweyne ku-xigeenkiisa iyo guddoomiyaha baarlamaanka oo ay si dhow isugu dhow yihiin madaxtooyada isugu dhow yihiin. Si kastaba ha noqotee, faragelinta Kismaayo lagu hayo waxay ahayd doorashada soo socotay, waxaa la rabaa taliyaal ciidamo ayaga ay keensan in dowladda geysato, hadhow faragelinta halkaa ka isticmaasho. Hirshabeelle iyadu maba diiday faragelinta, taliyaasha ciidamada toosa looga magacaaba, maba celisaba. Marka waxa waaye Cabdiweligaasi lamid ah waxaa lagu kicinayaa madaxweyne ku-xigeenkiisa iyo ragga qaarkooda lagu kicin. Ujeedada laga leeyahy waxay tahay doorashadii gaari lahayd 2020-ga yay rabaan hadda dowladda dhexe inay kusii samaystaan xidido, balse inay joogayeen ma yaqaanin, laakiin waxay rabaan inay u dagaalamaan sidii qolyooyinka hore u dagaalami jira. Waa 2020-ga xilliga la gaaro, hal sanadoo ka dhiman tahay dareemi jirnay, laakiin hadda 2 sanadoo ka dhiman tahay iyo dagaalka si bila. Marka waxa waaye dowladda maamul goboleedyada waxay ka cabanayaan faragelin ha noqoto, xisaabtoo lala socodsiiy waxay wadanka soo gala ka baxay ha noqoto, doorashada soo socoto si kasta loo dhibaatayna ha noqoto, arrimo siyaasadeed oo doorashada soo socota. Adigu waxay leeyihiin faragelinta nagu socota hana laka daayo dowladda, waxaan ka rabnaa la xisaabtan, kabacdi waa ogolaanayna xisaab xir iyo waxayna siis, laakiin annagu waxayna keenay ama wadanka soo gala ma naqaano, xisaab xir u baahana. Hadda anigu kale maamul goboleed waxaan u aqaanaa baalashii dowladda inay yihiin. Dowladdan markii la dooranayo nimankaan hadda maamul goboleedyada madaxda hadda laga cabanayo ama dowladda xiriirka u jira, anigu waxaan sugaya mar hore inay xiriirka jiraan ama sugaya, sababtoo ah waxa waa faragelinta markay kugu socoto oo ay mar noqon ee mar labaad noqon, Xaaf madaxtooyada u socday si loo heshiisay way noqon weyse. Marka waxa waaye arrintaani waa arrin muddo la sugayay, jawaabta ka dambeeya imaan doonto.
Guddoomiye, way aad iyo aad waad mahadsan tahay. Aan Cabdi Cumar soo noqdo, waxaynu ognahay Cabdi Cumar, inta badan shanta madaxweyne maamul goboleed hadaladoodu waxa markasta kusoo noqnood haddaad u fiirsato iyo khudbadaha jeedinayeenba in cabsi weyni ay ka jirto maamulada ay ka taliyaan. Sidaynu ka warqabno, doorashooyin baa kusoo socda laftigooda oo 6da bilood gudahooda, ka bilow madaxweynaha Koonfur Galbeed ilaa iyo Jubbaland ilaa iyo Puntland, saasay isku daba socotaa. Faragelinta ay lixda madaxweyne ay habeen iyo dhar ay ka cabanayaan, gaar ahaan weliba xagga doorashooyinka, oo tusaale aan usoo qaadan karno Xaaf madaxweynihii ka horreeyey ee Cabdikariin, in dowladdu lagu tumayay inay si toosa iyadu ay faragelintaas ay ugu lug lahayd. Cabashadaas meel xaq jirta miyaan ahayn?
Bismillah. Waxaan jeclaa horta laba qodob oo walaalkay uu ka hadlay aan dib ugu laabto inta aanan su-aashaada ka jawaabin. Mid waa mid dhinaca dhaqaalaha iyo la xisaabtanka dowladda. Waad og tahay dowladdan Soomaaliya ee hadda jirtahay waxay xoogga saartay sidii ay u soo celin lahayd bangiga dhexe, ee sidii deynta Soomaaliya lagu leeyahay ee aada og tahay ee tirada badan ee 5ta bilyan iyo kalkooska lagu tilmaamo, ee sidii Soomaaliya looga dhaafi lahaa. Soomaaliyana in deyntaas laga dhaafo maahane deyn kama qaadan karto adduunka, lacag deeqaho lama siin karo. Waxa keliya lagu aamini karaa waa in waa adoo bangigaagu uu kugu leeyahay lacag, maxay ahayd, deyna, lacag deyna kama qaadan kartid asoo lacagta hore kugu leh. Sidaa darteed ilaa lacagtan la cafiyo Soomaaliya lacaga badan ma helayso oo wadanka horumarintiisa iyo dibudhiskiisa. Adduunkana wuxuu ku dhisan yahay waxa waaye iscaawin iyo dowladaha adduunka iyo bangiga dhexe iyo dowladdan aan hadda maxay ahayd ku noolnahaa kamid wadanka adduunka oo dhan waa sida uu shaqeeyo. Saa darteed dowladdani maadaama ay arrintaa xoogga saartay, Xisaab celintan waxay daba socotay arrintaas. Shuruudihii looga baahnay ayay qeyb ka tahay inay dhamaystiraan. Maamul goboleedyadu marka la leeyahay soo xisaab celiyaan, ma aha keliya sidaan anigu aaminsanahay xitaa wixii la siiyey ma ahane, waxaa laga sugayaa waxay ay ayaga qabteene soo galay siday u maamuleen sida Puntland oo kale, wixii iyada ka soo galay dekeda, wixii ka soo galay canshuurta, wixii ka soo galay siday u maamushay, aan dhameeyo, siday u maamushay in ay soo gudbiso si loo helo wadanku inuu yahay transparency, wixii soo galo arrintaasna ay kalsooni u muujiso, kadibna deynta Soomaaliya looga dhaafo.
Waayo, laakiin
Horta halkaasi xisaab celintu ay ku socotaa. Anigu ma aaminsani keliya inay tahay dowladdu waxay sida way jiraan dowladdu wax badan. Midda kale haddaan ku daro oo dhinaca aan si saraaxa oo lilaahi oo daacada aan u hadalno, Soomaaliya nimankan hadda maxay ahayd maamul goboleedyadu meesha ay joogaan waa dhul Soomaaliyeed. Maraykan iyo Ingiriis iyo waddan kale ma xukumaan. Dalka Soomaaliyana dowladdana xaquuqay iyaga ku leedahay, iyagana xaquuqay ku leeyihiin ayaa laga rabaa. Dhaqaalaha soo galo ee maamul goboleedyada soo galo, ayaga laftigeeda waxaa jira waxay dowladda dhexa xaq ugu leedahay jiro oo inay bixiyaan ay tahay. Marka servicekan la qabanayo iyo shaqadan la qabanayo, wasiirka shaqaynaya wuxuu wasiir u yahay Soomaaliya dhan wasiir u yahay, madaxweynuhu wuxuu madaxweyne u yahay Soomaaliya dhan wasiir u yahay. Shaqada ay qabanayaan, serviceka ay samaynayaan waa mid Soomaaliya dhan loo samaynayo. Taasi marka waa mid loo baahan yahay inay ka wada qayb qaataan dhammaan maamul goboleedyada. Waad og tahay dekada Muqdisho iyo airportka Muqdisho waxa ka soo baxo unbaa Soomaaliya maanta keliya lagu shaqeeya, laakiin ta Boosaaso iyo ta Kismaayo iyo maxay ahayd Baydhabo wax ka yimaado iyo Hirshabelle wax ka yimaado midna laguma shaqeeyo.
Waayo, haddaynu Cabdi Cumar odayga raalli, haddaynu dul istaagno qodobka ah doorashooyinka iyo cabashada ay ka muujinayaan madaxda maamul goboleedyadu, haddaynu u soo noqono kan dhaqaalaha ku saabsan iyo isla xisaabtankaasi, waxaad moodaa black and white wax cad inuu yahay, laakiin ninkii mas'uulka ahaa ee ama Jubbaland joogay ama joogay Puntland joogay ama saddexda kale ee maamul goboleed joogayba, haddii uu qabo cabsi ah war dowladda dhexe ee Federaalka Soomaaliya aniga ayay duulaan igu tahay, see loo doon karaa marka?
Sidaa darteed marka Aniga waxaan aaminsanahay mar haddii qofka bini aadanka kalsoonidu ku lunto, horta sidii loo daaweeyo waa adag tahay. Dowladda Soomaaliya, waddanka Soomaaliya la yidhaha, iyadaa mas'uulka ah. Doorasho kasta markay dhacayso iyo meesha ka dhacaysana waa inay goobjoog noqotaa, waa in ay lugta ugu ballaaran weliba ku lahaataa, waa in ay ka qeyb qaadataa doorashadaas abaabulkeeda iyo sida loo qabanayo iyo waxa loo qabanayo. Waa dastuuri waay, waa wax sharciya waay. Laakiin haddaan aniga madaxweyne ahay, maxay ahayday, Hirshabelle aan ahay, oon idhaahdo anaa la iisoo socdaa, waxaa lii maagan yahay in meesha la iga tuuro, sidaa darteed waxaan mucaaradayaan ka soo horjeesanayaa dowladda, annagu wax qiyaaliho dhimanoo soo socdo ma qiyaasi karno, ma dhihi karno berita doorashada dhacayso Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu rabaa inuu hebel wato, hebel rabaa inuu geysto, ma dhihi karno. Mid waa macquul oo marnaba dee bini aadan ana hadday laba qofood soo sharaxday sharaxaan, qof waa laga yaabaa niyadaadu inay jeceshahay oo aad rabtid qof hebel inuu soo baxo, taas waa natural, wax iska caadiyo bini aadanka ku salaysan waay. Laakiin aniga isma lihi, aan dhamayo, laakiin anigu isma lihi dowladda Soomaaliya ayay u kala soocan yihiin laba qofood oo soo baxday, hebel oo soo baxay iyo hebel oo soo baxay.
Way soo dhawaad.
Haddana waqtiga xaadirka nin waqtigiisa inuu dhammaysto la diidan yahay, ama hadda abaabul aanu hadda maqlayno la leeyahay maalin hebel waxaa xilka laga tuuri rabaa hebel iyo hebel aan leenahayna ma jiro. Laakiin cabsidaas inay ka muuqato maamul goboleedyada waa midda isu keento, Kismaayo isugu keento.
Aad iyo
Faysal, wax la qarinayo meesha ma jiraan, wax maanta la duuduugi karana ma jiraan. Shanta maamul goboleed ee waddanka jirtay yaa baxeen oo meel fadhiisteen, cod gaaban cod dheer ku hadleen, rabitaankoodii waxa ka maqan iyo ujeedadii u shirayana sheegeen. Faragelinta meeshaan iyo laba qof wada imaan lahayd meesha ma aha. Waa la ogsoon yahay dowladda tani inay si dhudhuuban iyo si waxay ka bilowday Jowhar, ka bilowday Cabdiqaadir, ninkii Cabdullaahi Cusub xilligii ah Duhur Cadi ka tuurtay, waxay ka tuurtay Hirsha, waxay ka tuurtay Galmudug, ka tuurtay Xaafaa yimid. Hadda waxaa lagu darayaa oo lagu adeegsanayaa laba nin oo ku-xigay, midna guddoomiyaha ah baarlamaanka iyo midna ah guddoomiye ku-xigeenka, oo labada madaxtooyada ay ilmaadeerba yihiin. Marka waxa waaye ma qarsoon. Jubbaland waa la isku dayay in la kasbeeyo, la isku dayay oo ah in la geysto horta taliya ciidan, kabacdina ciidamo lagu abuuro halkaas, markuu base ka samaystana faragelin lagula sameeyo dowladnimada. Puntland waxaa loo adeegsanayaa oo la kasbeynayaa in lagu darmo. Waxa waaye wax qarsoon iyo wax aan qarsoonayn. Waxa waa maamul goboleedyada mas'uuliyadda waddanka waay, xaqayna u leeyihiin waddanka, sababtoo ah madaxweynaha uu sheegaya maanta inta raggi doorteen ee soo saareen ee cod ku siiyeen ayagay ahaayeen baalasha dowladdan. Waayo dowladda maanta jirtana waa ogsoonahay awooddeed intay la eg tahay, waxay samayn karto aad baan fahansanaa. Dowladda waxa waaye dowlad hadda laisu keenay, Ummadoo dhan isu timid, la kookoobay, weli ayna gaarin xilliga dhihileeda anaa iri dhihileeda. Maamul goboleedyada dhiseen oo taageereen oo keeneen, haddayna dhisin waa ogsoona taarikhda dib u noqo. Marka waay dowladda tan waxa waaye inay la tashto maamul goboleedyadu way ku qasbantaa. Ma joogto xilliga udhihi jirtay anaaf sameynaya waxaan doono. Waxaa ma qarsoomayso faragelinta inay ku hayso, ma qarsoomayso dhaqaalaha soo gala dowladda ina undercover ku haysatay, qarsanayso, waxay rabtaan waxaynayso. Bangiga dhexe adduunka xisaabtanka waa fiican yahay, laakiin xisaabtanka wuxuu ka bilowdaa in dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada isfadhiistaan oo guddiyo samaystaan, bal waxa soo gala la ogaado, kadibna la ogaado wixii maamuladu siiyey, wixii haray, wixii maqan. Kabacdii maamulada la dhihi karo xisaabtan aan ogolna. Laakiin wixii intaa la kala kasbaysto oo wax yar meel loo tuuro maamul goboleedyada qaarkood, xisaabtan aan ogolna, ma shaqeynayso. Waxa waaye maamul goboleedyadu dowladda tani faragelin inay ku hayso ma qarsoon, sababtoo ah hal xabo maamulo maanta la jiro aan leenahay dowladdu wuu taageersan yahay nidaamka dowladnimadan, waa ogolyahay, ma jiro maanta. Maxaa gideeda wada qaylisiiyey baarlamaanka, gudoomiyihii baarlamaan, gudoomiyihii madaxweynaha ka aamusanaya dowladda waa fiican leh, ma jirto baa dowladda tani anigu
Way gudoomiye, adooga raalliya, inta ay madaxda waan kusiin Cabdi, adooga raalliya, inta ay madaxda maamul goboleedyadu ay iyagu dhexdooda khalkhal guud oo siyaasadeed ay ka abuurayeen guud ahaanba dalka Soomaaliya, oo la ogyahay maanta in Soomaaliya ay kasoo kabanayso burburkii iyo 25-ka sano dhibaatadii ummadda Soomaaliyeed ku habsatay, miyaanay ka qurux badnayn in marka hore bal horta hadday waxba cabanayaanba madaxda ugu sarreysa dowladda federaalka Soomaaliya inay casuumaan, inay madan la fadhiistaan, inay cabashadooda si silmi ay gudbiyaan?
waxay tahay taasi markay dowladda ku maqlayso, ay faragelinta kaa daynayso, ay mucaawinada la siiyey ku siinayso, ay ogoshahay inay guddiga khilaafaadka samayso dowladda dhexe iyo federaalka samayso, markaasaa la samayn karaa. Laakiin dowladda dhexe haddii hadba Casmar u ordo iyo halkaas u ordo ama meelo kale u samaysato ama magaalada ka dhacdo maamul goboleed dagaal la gasho, waxa waaye ma awoodaan maamul goboleedada inay maamulkooda samaystaan, ila dowladii maamul waa dadkooda doorteen, deegaanay maamulaan. Mid lamida qolada dowladda dhexena waxa waa halkaasay joogaan. Waxaa la rabaa wada shaqaynta waxay ka imaanaysaa in la kasbado maamul goboleedyada oo lixda gobol, lixda state iyo dowladda dhexe ay raadis kasbato. Laakiin hadday ku dhinac oroday faragelin toosa la gasho, waxa waaye ma awoodaan inay yidhaahdaan kaalna la fadhiisa, sababta heshiisyo badanaa la gala. Kasoo qaad kii Baydhabo, amni arrimaha laga hadlay. Heshiis kastoo dowladda lala galo oo lala fadhiisto oo heshiisyo maamulka la galaan, bartay ku dhamaatay oo fadhiistay ku dhamaadaan loogu kala taga. Ma jirto heshiis maanta la sameeyey amba wada hadallo wada gaareen oo go-aankooda meel gaaray, ma jiro. Meel kasta waa go-aanka miiska ku dhamaado uu ka bilowdo ku dhamaado. Marka waa faragelinta dowladda intay ku hayso ma joogayso.
Aad iyo waay Cabdi, soo dhow.
Maxay inay dowladda
Waxaan rabaa keliya inaan ku daro, Soomaalidu waxay tidhahdaa horta qof meel u caddahay meel u madow. Nimankan maamul goboleedyada hadalkoodu waa cadyahay, hadalkoodu wuxuu ku cad yahay, hadalkoodoo dhan wuxuu ku kooban yahay dowladda dhexaa faragelin lagu hayso.
Waa
Waa muhiimadda keliya taa haddaan fiirino qodobka ugu muhiimsan ee isugu yimideen waa kaa. Kaas macnihiisu wuxuu noqonayaa marka kursigeega ayaan u dagaalamayaa, laakiin dan shacab iyo dan daleed iyo dan ummadeed iyo dan Soomaaliyeed midna kama hadlay. Nin walbaba walka uu qalqalka uga jiro oo rabo inuu ilaashto waa kursiga uu ku fadhiyo. Taa marka horta waxay caddaynaysaa in nimanka maamul goboleedyadaahu aysan maslaxad ummadda Soomaaliyeed wadine, maslaxad kursigooda ay ka walwalayaan ay tahay. Waxaa kaloo kuwa caddayn kara taa oo la mide meelihii ay ka yimideen oo goboladoodii ayaa shacabkii markay taa ku dhawaaqeen ay ka mudaharaadayaan. Ma aha magaalada Muqdisho, ma aha maxay ahayd waddanka dibaddiisa, meesha maanta laga mudaharaadayo waa wadamo, waa gobolladii iyagu ay mas-uulka ka ahaayeen waay. Waxaa kaloo ka hadlay oo la socotaa in maxay ahayd guddoomiye ku-xigeenadoodii ragga qaar inay hadleen oo ay kasoo horjeesteen, ay yidhahdeen waxaa nimankaasu ay samaynayaan inagu raalli kama nihin. Meeshaa marka waxaa ka dareemaysaa in ay jirto arrin ah keliya qofka maanta mas-uulka ee Soomaaliya ee maamul goboleedka inuu leeyahay aniga kursigayga raba. Waxaa kaloo ku darayaa amniga, midda amniga oo ay ka hadleen, qodobka amniga oo ay ka hadleen ay yidhaahdeen Soomaalidu dowladdu way nagala shaqayn weysay amniga. Weli su-aashaas nimaadna weydiin saaxiibkeena kama hadlin, laakiin anaan raba inaan halkaa qodobkaa ku darsado nin walaalkii wax yar marka hore meel ka taabtay.
waa soo wadaa.
Amnigu, amni waxaa sugo sidiisaba laba waxyaabood, laba weyaa lagu sugo aniga saan aaminsanahay. Waxaa sugo ciidan awood leh oo waddanka maxay ahayday ka shaqeeyo, ka howlgalo. Waxaa kaloo sugo oo muhiime wada shaqayn amniga ah, wada shaqayntaasoo macnahoodu uu yahay in dhibka dadka geysanaya ama kooxaha dagaalamaya ee labada dhinac ee dhinacan ama dhinacaas ha jiraano in la iska warqabo oo connection uu jiro. Haddii marka ninkii nabad sugidda madaxda ka ahaa ama ciidanka madaxda ka ahaa ee lasoo magacaabo ee dowladda dhexe ay tahay iyadu cidda xaq u leh soo magacaabi lahayd, Haddii la diido ee maamul goboleedka uu eraboor ka soo celinayo oysan wada shaqayn jirin, taas nabadgelyadii inay hagaagto cidda loo saaranayaa marka waa kee?
Aad iyo way Cabdi Cumar, Cabdi Cumar, Cabdi Cumar, adoo yar halle, waxaan jeclahay markaynu arrimaha amniga u nimaadno, intaynaan gaarin maamul goboleedyada iyo caasimadaha maamul goboleed intaba, waxaynu ka warqabnaa caasimadda Soomaaliya maanta oo aynu barnaamijkan u fadhino in qarax lagu baaba'ay oo ka dhacay degmada Hodan iyo xarunta booliska oo ka dhacay isla 2dii August oo bishii hore ahayd. Waxaynu ognahay laftigeeda in saas oo kale au qarax uga dhacay. Dowladda Federaalka Soomaaliya miyaan la odhan karin bisar raaxa way ku guuldaraysatay arrimaha ammaanka magaalo kale adoo iska dhaafay caasimadii Soomaaliya inay sugto?
Horta inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto maanta dadkii ku geeriyooday qaraxii ka dhacay magaalada Muqdisho. Ilaahayna ha caafiyo dadka dhaawaca oo dhibaatadu ay ka soo gaartay magaalada Muqdisho maanta qaraxii ka dhacay. Intaa kadib walaal, Soomaaliya waa soo kabanaysaa, laakiin waxay u baahan tahay wada shaqayn guud ay u baahan tahay. Waxaan is leenahay nimankii ku shiray maxay ahayd Kismaayo ee go'aamadan maanta ku horyaallay halkan yaallo soo saaray ee dowladda ka soo horjeestay waxay qeyb ka yihiin qaraxa magaalada Muqdisho ka dhacay maanta. Bisabab maxaa yeelay daldaloolaha laga helayo Soomaaliya oo dhibaatadu ka imaanayso oo hadda midaan ka hadlayo oo wada shaqayn la'aanta security-ga, because dadka qaraxaan samaynaya waxaa laga soo abaabulaa maamul goboleedyadu meeshay ka jiraan, Shabeellada hoosaa laga soo abaabulaa, Shabeellada dhexaa laga soo abaabulaa, halkaasay ka yimaadeen, kadib ay yimaadeen magaalada Muqdisho.
Way
Laakiin haddii wada shaqayntii ay ogolaan lahaayeen oo aase nabadgelyo laga wada shaqayn lahaa oo aase ciidankii laga wada shaqayn lahaa oo si wanaagsan loo wada shaqayn lahaa, waxaan aaminsanahay lama soo gaarin magaalada Muqdisho inay yimaado.
way Cabdi Cumar, Cabdi Cumar, marka laga yimaado eedaynta aada maamul goboleeda aad u jeedinayso, iyadoona ognahay caasimadda Soomaaliya keliya in ka badan 30,000 oo ciidamada ajaanibta inay ku sugan yihiin, in xarun tababaro Turkiga uu ku leeyahay oo sanadkii ugu yaraan 1000 ama 2000 ama 10,000 loo qiyaasay inay ka soo baxaan, dowladda Federaalka Soomaaliya ma waxay awoodi weyday 10 ilaa 13,000 oo amniga caasimadda Soomaaliya suga? Miyay awoodi weyday?
Walaal, horta dhibaatada jirto waataan kuu sheego, Soomaaliya waxay u baahan tahay shacab iyo maamul goboleed iyo dowladba inay wada shaqeeyaan ayaa amniga Soomaaliya lagu soo celin karaa. Meeshaas waana aniga meesha aan leeyahay baasha meesha ay ka liigayso. Laakiin hadda qaraxii dhacay maanta, maalmihii la soo dhaafay, horta qaraxii 10kii maalmood ka horreeyay dhacay moogii, maalmihii ka horreeyey waxaad u malaysaa qaraxyadii ka dhacay magaalada Muqdisho in aad looga nastay oo nabadgelyadu aad u soo fiicnaanaysay.
Faysal,
Tanna runtii maanta markii la wareystay, maxay ahayd, gobernatoraha gobolka ee ahna duqa magaalada Injineer Yariisow, wuxuu uga jawaabay in maamulkii ay daadejiyeen oo hoos geeyeen oo degmooyinkii ay geeyeen si servicekii loo imaan jiray xarunta dhexe ee degmada loo imaan jiray gobolka halkaas dadku ay ugu doontaan, taasina
Faysal,
Aad iyo waa gartay.
ay keentay inay target nimankaasu ay saa ku
Soo dhow, soo dhow.
Faysal, horta waa laga fiican yahay lagana qurux badan yahay in madaxda maamul goboleedyada la aflagaado. Aada laga fiican yahay, anigu aada laga xumahay. Maamulada maanta jiro ama isteedada maanta jiro waxay xukumaan shacab Soomaalida, xukumaan ayagaa doortay, nidaam wanaagsana lagu doortay oo doorasho ah. Dowladda maanta Cabdi Cumar oo taageeraya dadkiis doortay waa asil ku dhigay waaye. In la aflagaadeeyo, la yidhahdo amni darrada ayagaa sabab u ah, horta aad baan uga xumahay. Kow, talabaadse waxaa waaye maamul goboleeda meelahay joogaan markaad fiirisid iyo qolada dowladda dhexe meeshay joogto, laba meeloo maanta isku mid a ma aha. Meelna waxa waaye waa meel amni iyo nabad iyo kala dambeyn ka jirta waaye. Meelna waa meel caawa haddaad joogto berri aad leedahay war ma ku soo badbaadi doontaa leedahay waaye. Ma qarsooma maanta Cabdi Cumar haddaan dhegeysanay waa iska dhegeysan karnaa, dulqaadkeeda waan leenahay, laakiin haddana shacabka Soomaalida maanta uma sheegi karno, gaar ahaan Muqdisho dadka degan iyo deegaanka iyo areadaas maanta nidaam dowladeed iyo amniga ku seexdaana jira maanta annagu ma dhihi karno, mana sheegi karno. Waxa waaye waxaan arkayaa inuu xoogaa laga fiican yahay lo arkayaa. Dowladda maanta jirto waa ku fashilantay qaraxan maanta. Haddaad tiraahdo labada bishii Agoosta tii ahayd, maamulka generaal dhan oo ciidamo dowladeed oo maxkamad la saarin oo aan waxba lagu eedeyna, waxaa la yidhi xilkii aan ka qaaday, ciidanimadana waa ka saaray, darajadana waa ka qaaday, maanta baasboorka ku bixi lahaa loo diiday, mid kale caadi ku baxay. Waxawaaye xilka waxaa laga qaadi karayaa nin generaal ah muddo u soo shaqeeya dalkii deegaanka, waxaa laga qaadi karaa markii maxkamadda la geeyo ama maxkamadda soo xukunto. Laakiin nimanka oo tilmaamay way ahayd oo yidhi 90% ciidamada amniga ilaalinaya ama nabad sugidda ahi waa Al-Shabaab. Markuu yidhi adeer ma qarsoodiga ma beenaan sheegayna, ma waxaan dhihi karnaa ma ahane waa dad Soomaaliyeed oo isku dhafa nooc walba ah? Ma dhihi karayno. Waa ogsoonahay inay yihiin amniga kuwaas laga sugana U maleymaa magaalada inay nasanaysa. Maamul goboleedyada maanta jirana waa kuwa lagu badbaadayo wadanka. Waayo wadanka maamul goboleedyada waxaa laga rabaa baarlamaanada fiir maanta in la furay baarlamaankii hoose, kii dhex, kii sare waa diideen, sababto ah waxaa waye shalay ciidamada AMISOM soo weeraray aan lagu wargelin. Taasi waxay keentay in waxoogaa ay aada u gadoodaan. Marka waay wadanka wuxuu u baahan yahay wada shaqeyn u baahan yahay. Anagu ma dhihi karayno inay kala qaybsan yihin, laakiin waxaa la rabaa inay isku yimaadeen maamul goboleedyada la waasho, gacan bixintana laga daayo.
Aad iyo aad.
Anigu taasaan aaminsanaha.
Waad mahadsantahay. Daawadaha ugu soo horreeya ayaan jeclahay khadka telefoonka inaan siiyo marka ugu horeysa. Intaynaan u gelin, waxaan jeclahay arrimaha ugu badan ee marka la eego maamul. Halo, asalaamu calaykum.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat. Khadka si toosaad ugu jirtaa, adoo magacaaga iyo meesha aad joogto ku bilaabaya. Barnaamijka waad la socotaa, soo maa?
Walaal, waa la socdaa, qaranaa iyo magaceeda Shukri Cusmaan Ismaaciil baa lay dhahaa.
Shukri, soo dhowow.
Waxaan joogaa wadanka Ingiriiska, magaalada caasimada London.
Waa gartay.
Walaal macaan, waxaan jeclahay inaan ka qayb qaato barnaamijkan maamul goboleedyada ah.
Aad iyo aad.
Marka maamul goboleedkan walaal waa shan nin tuuga ah oo aan rabin wadanku inuu tago.
Waa gartay.
Ilaahay aan laga qabtay, waa tuugo. Marka ay dowladda la xisaabtamayaan, ayaga yaa la xisaabtamo marka ugu horeyso. Axmed Madoobe muxuu geedihii buu dhameeyey Ismaaciil Jubbaland meesha uu ku hayo, geedihii buu dhameeyey. Muxuu ahaa ee dadkii buu baabi'iyey, dadkii buu guryahoodii iyo wax walba ka saaray, barakicin buu dadkii ku sameeyey. Aniga rasuul lama yaqaano. Ninka la yidhaahdo Cabdiweli wuxuu ismoodaa inuu madaxweynaha Soomaaliya uu yahay. Qaar allahaasi madaxweynaha Soomaaliya la soo doorto waxa waaye Mudane Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre oo ah ra'iisul wasaarihiisa. Qaar labadaba allaha siiyo. Walaal, intay noo bixiyeen, waxbay noo iftiimiyeen dowladnimo oo aynan 30 sano arkin baan aragna. Qurbaan ku daalna, wadankii baan rabnaa inaan noqono.
Aad iyo aad marka
Ninkaan tuugada ah, ninka difaacayana isagana mid qayr qabo ma aha, ma fahamtay? Waa in la difaaca dowladda iyo dalka. Waan dhimanay wadayshtee qurbo, 30 sanaa joogaa qurbo, aan Ingiriiska joogaa. Noloshaydiyaa lagu soo cayaaray, caruurnimadaydi meeshaa ku cayaari jira ma tegi karo. Walaalayaal, Ilaahay ka cabsada. Awalna raggeeda idinkaana baabi'iyey, haddana hanoogu sii darina nolosha raaxada ee aan haysano maanta isha noo iftiintay.
Aad iyo aad.
Walaalayaal, Ilaahay ka.
Shukri walaal, aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa dareenkaaga qiira ee walaaltinimo ee soomaalinimo ee islaamnimonimo aad ugu baaqayso madaxda maamul goboleedyada in ay arrimahaas iyo kuwa lamidka ay ka tanaasulaan. Soo dhow.
Aadaan u mahadsan tahay Shukri walaashay. Waa dareemayaa gabar Soomaaliyeed oo qorba muddo intaas joogtay dhibaatada meeshaan ku haysatay inay jecesha waddankeeda inuu noqoto.
Soomaaliyada qorba 30 sano joog.
Waddanka meelo badan waa lagu noqon karaa, sida gobollada qaarkood maanta safe ah. Waddanka oo dhan Muqdisho ma aha. Waxaa dara hadday Muqdisho ka timid darma gobollada kale ilaa xad waa ka roon yihiin Muqdisho. Umaleyn baa qolyooyinka maanta jooga ee noo haya hogaanka noo haya ee labada sano u dhiman tahay in intay joogaan amni iyo nabad la helayo, sababto kuwii laga ilaalin lahaa ayaa meesha maamulayo, hoggaaminaya, madaxna ka ah. Jidkay doonaana furaya, jidkay doonaana xira. Waa isla iyagiyaa usha loo dhiibtay. Ninka beryada joogay, ninka madaxtooyada joogay, way maanta xaggay ku kala duwan yihiin iska jira, laakiin waxaa waaye waa lagu qasban yahay, waa laga bixi doonaa. Shacabkana waxaan leeyahay guntiga ha dhuuqsaan, insha Allah dowladdaani waa la gaaraya waqti dowlad ka fiican u timaado.
Aad baad mahadsantay. Waaye Cabdi Cumar, waxaan jeclahay arrimaha inta badan khilaafka uu ka dhex dhaco marka la eego madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka Soomaaliya waa arrimaha dibadda iyo arrimaha dhaqaalaha. Arrimaha dibadda haddaynu yar dul istaagno, maxaa diidaya in iyadoo dastuurka dalka dib loogu noqonayo, inkastoo aynu ognahay inuu kumeelgaadh yahay, in war cad lagu kala baxo ama sharciga lagu kala baxo, isla markaana wixii arrimaha dibadda ku saabsan looga hadho dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo dabcan la tashanaysa madaxda maamul goboleedyada?
Bismillaah. Horta waxaan jeclahay inaan aada ugu mahad celiyo Shukri oo runtii hooyo Soomaaliyeed aadna uga qiirootay arrimaha Soomaaliya. Waana run oo dee qof kastoo Soomaaliya meel kastoo joogaba maanta khilaaf waa dhibaya iyo wax maxay ahayday carqalad ku ah dowladda Soomaaliya. Sidaasaana dee loogu wada jeedaa ummadda Soomaaliyeed kulligeedba dowladnimadaas oo waxay wada ilaashanayso. Waxaa kaloo jira maanta oo runtii aan rabaa inaan xusoon dul istaago, dadka Soomaaliyeed way ka baxeen, wayna ka koreen Xilligii qof xil raba asaga ay ugu xaray xero ugu jiri jireen oo isagu uu dhihi jiray anigaa xilka rabe ee waxa aan raba hala sameeyo, hala i taageero, hala ii sacbiyo, ama qabiil hala igu sacbiyo, ama si kale hala igu sacbiyo. Taas waa laga soo gudbay, alxamdulilah rabbil caalamiin. Dadka Soomaaliya maanta dowladnimay rabaan, maanta nidaamay rabaan, kala dambeynay rabaan, nabadgelyay rabaan, dal hagaago oo kuwa dibadda joogaana dib ugu noqdaan, kuwa dalka joogaana dib u dhis ay ku samaystaan oo waddankooda ay ku raaxaystaan ay rabaan. Marka taasaan uga gudbaa. Taadi haddaan u imaado, waxay ka mid tahay waxyaabaha caqabadaha Soomaaliya oo lala yaaban yahay oo maamul goboleedyadu, sida aan kuu sheegayba, nimankan madaxda ka ahi ay mar kasta dowladda Soomaaliya ku eedeeyaan, oo sida aad ula socotaba dastuurku qeexay oo uu og yahay qof kastoo Soomaaliya in dastuurka Soomaaliya u yaalahay uu siinayo awoodda ugu badan inay leedahay dowladda Soomaaliya ee federaalka ee dhexe inay iyadu arrimaha dibadda maamusho, inay heshiisyada caalamiga lala galay ay la gasho, in wixii maxay ahayd wadahadal oo lala gala ay la gasho. Taasi waa mid u taalo ee dowladda dhexe. Laakiin waxaad moodaa maadaama iyagu mar kastaba ay uga ka walwal qabaan kursigooda, aysan leeyihiin, xitaa anigu waxaan aaminsanahay 100%, 100% dowladdu inaysan wax faragelina ama yaraatee wax caqabada ku ahayn kursiga qof maanta maamul goboleed ay hayo. Laakiin taas ayagoo ka walwalsan awgood mar kasta waxay ku doodaan inay arrintaas
Aad iyo Cabdi Cumar, aad baad mahadsantahay. Daawada xiga adooga raalan kusiin doona. Daawada xiga ayaan siinaya fursadda. Halo, salaamu calaykum. Halo, halo, salaamu calaykum. Way
waxaan dhameeyo. Waxaa marka muhiima dowladdu marka sidaad aragtayba horumar aada u ballaaran oo aan la qiyaasi karin ayay dibadda ay ka gaartay. Maxaa yeelay innaga gobolan ku naala oon qayb ka nahay, adduunkiyaan qayb ka nahay. Ma dhacayso inuu yidhaahdo madaxweynaha Soomaaliya waxaan fadhinayaa madaxtooyada iyo Xamraan joogaya iyo Soomaaliyaan joogaya, aan arrinteeda keliya ka shaqaynaya, laakiin waxa igu xeeran waa iska inatiraya, ma soconayso. Sidaa darteed taasoo ka duulayo, waad og tahay isbeddelka gobolka ka socda maanta, qaybta ugu ballaaran ee dowladda Soomaaliya ay ka qaadanayso.
way laakiin
Waad la socotaa maxay ahayd shirarkii adduunka ee caalamiga ah ee kii ugu dambeeyey ee China inuu ka qaybgalay, dowladda ka qaybgalayso.
Cabdi Cumar, adooga raalli, waxaan jeclahay Soomaaliya iyadoon ognahay maanta inay burburkaa ka soo kabanayso, in khilaaf ba'an u dhexeeyo iyada iyo maamul goboleedyada dalka ka jira, in madaxweynuhu au dib u heshiisiin dalka Jabuuti iyo Eritrea au tago, dadka siyaasadda Soomaaliya falaqeeya runta dhaleec weyn bay u soo jeedinayaan soo isma.
Taas midaan kale fiiri, xaqiiqada horta sideedaba in la feesgareeyo waa. Haddii annaga meesha aan ku naalo ee geeska Afrika ah aynan hagaagin oo kulligeed aysan isku duba dhicin, Soomaaliyana say ku hagaagto waa adag. Soomaaliya waad og tahay caqabadihii Soomaaliya iyo dhibaatooyinkii Soomaaliya ka jiray dowladaha deriskaa qayb ka ahaa, wax xaqiiqaa la ogyahay.
Faisal,
Dowladda Itoobiya qayb ka ahayd, waa og tahay, dowladda Itoobiya qayb ka ahayd, Kenya qayb ka ahayd. Caqabadihii la soo maro Soomaaliya ay soo martay, wixii doonta ama dad xaggaa laga soo abaabulo ama faragelin kala ha kulahaatee, dowlado badan oo deriskaa faragelin andhameeyo fiiri andhameeyo.
Way marka siyaasadda
Faisal,
Taa darteed marka si faragelintaasna looga badbaado ay u yaraato, dalka aadna ula jaan qaato siyaasadda maxay ahayd geeska Afrika aad ula jaan qaado, waa ku qasbantahay inaad qayb ka noqoto waxaa ka jira geeska Afrika.
ha u yaraato, aad iyo
Faisal, waxa waaye gurigiisa nin nidaamsha ee hagaajiya, waxa waaye maamul goboleediisaa shiraya, halkuu aadayo Casmaraya Jabuuti oo heshiisiinaya, maamul goboleediisaa ka soo horjeedaana dowladda dhexe ku haystaan wax talaa nagama siisay, hanala soo fadhiisato, ballanqaadyada ay sameynaysa ha oofiso, waxyaabaha mucaawanada soo gelaya aan aragno, xisaabtan aan galno, aan amnigii sameyno. Ilaa hadda guddiga amniga qaranka waxa waaye magaca u yaallaa may wax shaqeeya meesha ma jiraan. Iyadoo tii laga hadlayo wuxuu halkaa ka baxaya oo aan leeyahay Canada xiriirka Canada maxaa Sacuudiga ka galo iyo arrimaha Sacuudiga iyo Canada, halkaasoo Canada ka soo horjeesta Sacuudiga aan taageeraya u leeyahay, Casmar iyo Eritrea uu kala aadaya, Jabuuti uu ka xigsanaya. Intaas danta ka leeyahay wax kale maahan. Wuxuu leeyahay maamul goboleedyada ku dhibaya halkay u carara waa halkaasi, bal kalsooni ka dalab oo tag si gacanta kugu dhigaan oo hadhowti maamul goboleed tegi waayaan. Maamul goboleedyada ayagaa ku filan. Cabdi Cumar Raal lahaa wax jira sheegayna, wax jira sheegaynaa.
wax yar, wax yar, sax wey.
Maamul goboleedyada waxa waaye dowladoodu waxa waaye way diidan yahay way necbeen ma dhihi karno. Maamul goboleedyadu waxa waaye Dowladdan maanta jirto, anigu sidaan aaminsanahay, intii wax garan karta ayagaa soo dhiseen, waana baalashii dowladda. War nin magaalada Muqdisho amnigiisa sugi waayo oo ciidankiisa amnigiisa kala hagaajin waayo oo maamulkii gudaha 40 kilomitr gudahooda hagaajin waayo, maamul goboleedyada dagaal ku qaadayo oo ka fikirayo 2 sano kabacdi inuu meeshaas sii joogo, shirarna sii aado, waxa waaye waxay keenaysaa ma jirto. Waxa waaye arrinta sideeda, waxa waaye dowladda maanta jirto waa dowlad daciifa, masaakiina, isku kaba isku aada. Waxay u baahan tahay inaan ka maarmin talada in la wada qaato oo la wada yeesho. Laakiin haddii la yidhahdo arrimaha dibadda anaa iskale, diyaaradda waa iska sii raacaya, soo shala ma dhihi jiro ninka kani diyaaradahan uma raaci doono, shacabkaan raaci doono. Waxa waaye dowladnimada waxay u baahan tahay garbaha in la isqabsado, maamulada lala heshiiyo. Laakiin haddii la horboodo, la yidhahdo maamulada ha aamusan, anay jagadeeda tahay, shaqadeedana tahay, waxa waaye dowladdu waxa waaye waxba ka dhaqamaysa arrimaha dibadda. Waxa waaye dalku wuxuu u baahan yahay dib u heshiisiin ma haysto, maamuladii asaga waa kala duwan yihiin. Amniga qaranka maanta layskuma hadlayn karo. Waxa waaye maamulo wanaag meesha ma jiro. Wuxuu ku fikiraya arrimo kale ku fikiraya qolada, maxaa kaga galay inuu Eritrea iyo Jabuuti ka egsado? Waxa waaye taas waxay ku fiican tahay markuu aadayo inuu maamuladiisa la tashto, golayaashiisa la tashto, aqoonyahanada la tashto, siyaasiyiinta la tashto, asoo dalkiisa haysto inuu baxo markaas Jabuuti hadduu gelayo, Eritrea gelaya.
Aad
Laakiin waxay la tahay taasi inay fudeed u geysaan qiyaasaya dowladda maanta jirta inay ku cararto meeshaas.
Waay, wax yar, wax yar, Cabdi Cumar odayga raalle, wax yar. Khadka telefoonkuna dabcan aad buu badan yahay, aan daawadayaasha laftigooda qayb ayay ka yihiin barnaamijka. Halo, asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum.
Calaykum, ma maqlaysaa?
Walaal, si toosaad ugu jirtaa, adoo magacaa ku bilaabaya dabcan ha.
Waa waxaa la Siciid baa la yidhaahaa.
Siciid, soo dhowow.
Walaa waan dhawa.
Xageed joogtaa?
Ma waxaan joogaa London baan joogaa.
Waa hagaag, dooda waad la socotaa say u dhacayso?
Haye, sare dhacaysa waan la socdaa.
Soo dhow marka.
Mar kastana waxaan la yaabaa xaajadan Soomaalida ku jirta, dadkan hawlaan dhaweynba
Aad iyo aad waa ku maqlan.
oo Soomaali marka horeysa dadka waxay wax u kala jiidaya, markasta hawshu kala boodaysaa, dadkana waa dad hoosta col ka ah.
Waa gartay.
Marka dadku hadduu col yahayna waxa u caada ah inay mar kasta qof kastaaba wixiisa jiito oo dee wixiisa dee u mar kastaba dee gaar gaar ugu jiro.
Waa gartay.
Marka dawladda dhexe la sheegaya, dawladda dhexe ma jirto. Marka wax jiraan baa la odhan karaa, waxaan ha looga dambeeyo, waxaan kuwa baale, waxanba kuwa baale. Dawladda dhexe waxay ka timaadaa waa dawladda sare oo xeer ku heshiiyey oo xeerkii la yidhi waxaasay naga inaynu raalli ku wada nahay, soo maaha?
Waay.
Wixii marka wixii baa odhan kartaa waa dee wixii waynaga ku heshiinay xeerkaas kaasadka baydho halkaa baydho sidaa lasla eegi karaa. Se markii wixii baan lagu heshiinin, xaajadu waa qadajeex.
Marka Siciid, marka waxaad leedahay marka hore waxaa loo baahan yahay dib u heshiisiin.
Marka dib heshiin daba daba oo waxaan laga baxa dawladdan iyo waxaan la wado ee gobollada ah iyo waxaan laga baxo dib heshiisiin daba. Hadday qaadaan 30 sano, 30 sano kabacdi waxaa laga yaabaa hore tallaabo loo qaado.
Siciid, aad walaal, aad baad mahadsan tahay.
Haddii sidan waa mahadsantiid.
Noqdi muhiima ama point muhiima oo ku saabsan dib u heshiisiin iyo inaan marka horeba madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda Soomaaliya aanay arrin meel isla dhigin ayaa ka muuqata. Hadalkaas Siciid anoo sii dixraacaya guddoomiye Cabdi Cumar, waxaan jeclahay, waxaynu ogeyn dhibaatadii soo kala dhex martay guddoomiyihii hore ee golaha baarlamanka Jawaari iyo ra-iisul wasaaraha hadda Khayre. Dadka inta badan waxay diiradda ku hayeen in ra-iisul wasaaruhu au ka dambeeyey auna ahaa diiraddii hagaysay in Jawaari meesha laga tuuro, Mursalla au sidaa ku yimiday. Dowladda waxay ka kooban tahay saddexda qaybood ee kala fulinta, garsoorka iyo sharci dejinta. Maanta dadku waxay leeyihiin saddexdiiba dowladda dhexe ee madaxweyne Farmaajo ayaa gacanta ku haya. Waxaa keliya oo ka baxsaday waxa weeye madaxda maamul goboleedyada. Khilaafku halku maray waynu ognahay. Arrimahaas markaad soo wada xooriso, waxbaa ka jira ma oran kartaa?
Bismillah. Horta waxaan rabaa keliya inaan dib ugu noqdo walaalkii hadalladiisii qayb ka mid ahayd, ninka la yidhaahdo waxaan sheegay Abdulle, oo ahayd maamul goboleedyada ee dowladda dhexe waxay banaanka u aadeysaa, dowladaha gobolka u aadeysaa inay albaabada ka soo xirto maamul goboleedyada.
Saciid ana Cabdulle.
Anigu waxaan is leeyahay waa guul u soo hoyatay ummadda Soomaaliya, maxaa yeelay shalay waan ogeyn waxaa loo kala carari jiray ama la tegi jiray Ethiopia. Madaxweyne kasto ama maamul goboleed kasta madaxweynihiisu markuu xanaaqo Ethiopia u aadi jiray. Laakiin maanta hadday soo xirantay taasi oo dowladda Soomaaliya si qarannimadeeda loo ilaaliyo, dowladihii dariska ahaa ay yidhaahdeen wax alla wixii ku saabsan arrimaha Soomaaliya waxaanu kala xaajoonayna ama kala hadlaynaa ee dowladda dhexe, Oo dowladda dhexe keliya systemkaas jidkaas keliya loo maray, horta waa guul u soo hoyatay ummadda Soomaaliyeed. Wax lagu dhaleecayn karo dowladda Soomaaliyana maahan, wax lagu ammaani karo laguna faani karo. Qodobkaas waa kaas. Middan kale een rabo inaan iyadana ku daro waxa weeye Jabuuti. Jabuuti ma aha dowladaan darisnahay, Jabuuti ma aha dowladaan saaxiibnahay. Jabuuti waxaan aaminsanahay waa dad aan walaalanahay, isku dhiignahay, isku dhaqannahay, isku dadnahay, Soomaali eh inagoo kala. Maanta waxaan aaminsanahay Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo meeshuu joogo wuxuu ku mateli karaa madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ku mateli karaa. Sidaa darteed marka haddiiba maanta uu awoodaba oo awooddiisa Ilaahay oo u saqiray uuba awoodo in Jabuuti maxay ahayday dhibaato haysatay iyo dal dagaal kula jiray iyo ciidamo laga haystay iyo dhul laga haystay inuu waanwaan ka galo oo dowladda Eritrea kala hadlo oo wax ka suuro gelayaan, runtii waxaan is leeyahay taasna waa guul u soo hoyatay khaasatan Soomaaliya u soo hoyatay, khaasatan Maxamed Cabdullahi Farmaajo u soo hoyatay.
Aad iyo aad waaye.
Marka tii dambe ee maxay ahayday ee su'aashaada ahayd ee ahayd maxay ahayday isbebedelka imaanayo ee ka dhex jiro baarlamaanka iyo runtii Jawaari aniga waan ammaanaya, aadaan u ammaanaya. Nin wuxuu ahaa oday Soomaaliyeeda, nin wuxuu ahaa baarlamaanka wax badan ka soo shaqeeyey, nin wuxuu ahaa runtii rugcadaa. Laakiin waxaa meesha ka muuqatay in isaga iyo dowladdii marka hadda jirtay ay isla jaan qaadi waayeen. Sidaa darteedna si dastuuri ah oo meesha uga baxay oo isagu uu iscasilayo hadda, xitaa inta baarlamaanka la geeyey aan cod loo qaadin, laakiin isagu oo iscasilay. Laakiin way jirtaa in dadka badankood ay dareemayeen ama la arkaayo dowladdii markaa jirtay iyo isagu inay isla jaan qaadi waayeen, si kastaba iskula jaan qaadi.
Aad iyo aad waad mahadsan, soo dhawo Dule.
Maanta inaan ka murano dhahno waa khayr Jabuuti waa walaalaheen, taas shaki kuma jiro. Laakiin waxaa la rabaa go'aan masiiriya markuu qaadanayo madaxweyne, amba airport ka dhoofayo, amba tala meel raba inuu ka galo, waxaa loo baahan yahay inuu talada wax ka siiyo dadka la leh, inuu talada ka siiyo. Laakiin qodobka arrimaha dibadda anaa iskale, anaa aadaya. War ninka dhahay wadankii xukumaa waxa waaye ma dhaafi kara halkaas Afgooye, ma dhaafi kara halkaana Balcad ma dhaafi kara. Dowladda maanta federaal waay, ma aha tii weyneedo labada control xadka ay xukumi jirta ma aha. Maanta xuduudaha Soomaaliya wax hal askari ciidan oo maanta joogo ilaalinaya ma jiro. Gobolada iska daa, waa kala qaybsan yihiin oo xataa hadday dhismi lahaayeen waxaa taageeraya maamulka dowladda dhexaa taageeraysa in mudaaharaadyo la sameeyo, dagaalo laga galo, qoryo la qaato, la qaso, meesha la farageliyey. Faragelintu wax kale maahe, waa arrimo siyaasadeysan waay, waa doorashada soo socoto cidaad ku lahaa lahayd sii suubsada, sida hadda baarlamaanka loo suubsado kale. Baarlamaanka ninka loo dhigay federaalka waxa waaye wasiirka muxuu ahaa gaashaandhig oo ahay, maxkamadda ciidamada ninka la keensadana waa garanaynaa. Marka waxay raadinayaa weli oo weli hawa ka haysaa maamul goboleedaha doorashada ku soo socota faragelin xoog leh inuu ku sameeyo, xibnana ku yeesho. Taasi ma hadday tahay abaalmarin tahay oo ay sharaf tahay oo qiimo leedahay, aniga kolley si kala qiimaha iyo sharafta u aqaano. Waxaan u aqaanaa talada in la wada qaato, miiska la soo saaro, dadka ay qaybsadaan, siyaasiyiinta xisbiyada talada wax laga siiyo, aqoon-yahanada barofesoorada talada wax laga siiyo. Weli ma aragtay arrin dhacday oo meel ka dhacday dowladda dhexe intay barnaamij ka qabatay leedahay arrintaasi sidee wax ka yeelnaa ama ka qabanaa ama maamulada kala tashanaysa? Ma jirto. Boorsadeeda qaataa, diyaaradeeda raacdo, horey go'aan ka qaadata. Marka waa maamul goboleedyadu kolley anigu waxaan leeyahay waddankaas baalashiisaa tihiin, ummadaas dhex waay idinkaa laydinka rabaa inaad badbaadisiin dowladda yar. Marka waa badbaadiya wadanka, waddankana xukunta.
Gudoomiye Dule, adaga raalli, waxaynu ognahay haddaynaan ama Soomaali haddaynu ku tusaale qaadan wada hareeraheena waxaa ka dhacaya, sida walaalkiinba uu sheegay, isbeddelka guud ee Etoobiya ka socda, tanaasulaadka ay isku sameeyeen dowladda Eritrea iyo Etoobiya, nu ognahay in kumanaan qof ay ku dhinteen dhul ay isku haysteen oo hadda ay lagu wareejiyey oo laga heshiis laga gaadhay. Biyodhacgu marka wuxuu yahay, haddiiba mar kasta oo shir la galo aanay wax natiijo hagaagsan aanay ka soo baxayn, haddii isjiijiidka iyo eedu ay fara badan tahay, yaa laga rabaa inuu waddankan u tanaasulo oo shacabka Soomaaliyeed ee dhibaatada 25 sano ka badan ku soo leemay, yaa laga rabaa inay markaa u maqan yihiin?
Siyaasiyiinta laga rabaa, hadday dowladda dhexe ahaan lahaayeen, hadday maamul goboleedyada ahaan lahaayeen, hadday xisbiyadii iyo aqoon-yahan ahaan lahaayeen, hadday barofesoorada ahaan lahaayeen, ayagaa laga rabaa waddanka inay tanasulaan oo ah inay isu keenaan awoodda iyo caqliga siyaasadeed ee ummadda leedahay inay isu keenaan. Waxaa laga rabaa dadka siyaasi hadda waxaa siyaasad marka inta badan fiirsa xataa arrimo siyaasadeed aan dhihi karnaa. Qoladan hadday rabaan kursiga inay sii dheereystaan, dowladda dhexda rabto inay faragelin ku yeelato, dad ku yeelato rabto, waa iska arrimo siyaasadeed noqonaysaa. Marka waa siyaasiyiinta laga rabaa hadday ahaan nooc walba oo ka mid ah.
Laakiin waxa waaye talada ma loo saaraa miiska oo wax ma laga siiyaa waaye. Talada wax lagama siiyo mar haddii maamul goboleedyada isteedada xukumaya la soo doortay, farageel lagu sameynayo, taliyaal ciidan ayna magacaabin, waxna ka ogeyn kala socon, la rabo in stateka lagu Qasa, la rabo laisaga dirnaa sida Hirshabelle oo kale laisaga dirso oo kale. Waxa waaye maamulada waxaa laga rabaa inay ayagu midoobaan, si kartila iyo raganimada ay isku kaashadaan, dowladda dhexle geed dheer iyo geed gaaba ay ka dhaadhiciyaan fikradooda ah inay dowladda kursiga iyo siyaasadda iyo masabka ummadda wax ka siiso. Iyaga laga raba inay ka dhaadhiciyaan maamulada laga raba iyo siyaasiyiinta.
Way guddoomiye, ma qabaan madaxda maamul goboleedyadu kalsoonida shacabkooga?
Maya, ma qabaan. Ismarihi anigu waa qabaan, because inaysan qabin dee tusaalaheedii waaba lahayaaba oo sahlan. Markii ay ka hadleen qodobadii ay soo saareen qaar ka mida waad aragtay, shacabkii ayaa ku mudaharaadayaba. Qaar ka mida guddoomiye ku-xigeenadoodii iyo kuwii ayaga la shaqeynayay ugu dhowaa ayaa ka soo horjeestay. Taas darteed marka inaysan kalsoonidii shacabka aysan haysanin waa kuu muuqata. Horena de waataan kuugu sheegay, Soomaaliya maanta qof kastoo Soomaaliyihii meel kastoo joogo dowladnimo rabaa. Taas marka waxay ay kalifaysaa in aanan qofna laga yeelin aniga kursigaanaan rabaa inaan ku fadhiyo. Qof kursigaas u geed ka baxday maaha, qof kalaa noqon karo, waa la bedeli karaa. Mid kale waad ogtahay, maxay ahayd dowladda hadda doorashadii hadda ka dhacday magaalada Muqdisho ee 8-dii February ee 2017-kii, waxaa laga guuleystay Sheekh Shariif, waxaa laga guuleystay muxuu ahaa Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweyne ah. Si maxay ahayd kalsooni ah oo raganimo ah oo dimuqraadiyad ayuu ku wareejiyey oo ugu wareejiyey Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Sidaa darteed marka maalinba qofaa imaanayo, maalina qofaa tagay. Marka waa inay accept gareeyaan maamul goboleedyada nimanka madaxda ka ogo inay maanta ayagu joogaan, berritana qof kale imaanayo.
Taas waxay la mid tahay ta dowladda dhexe ay la mid tahay. Wuxuu yidhi saaxiibkay, wuxuu yidhi Cabdi Cumar, ma qabaan kalsoonida shacabka maamul goboleedyada.
Kalsoonida.
Mar waa xaggee ka ogaatay? Maxoog buu ku yimid? Doorashuu ku yimid ninka madax goboleedka maamulka. Hadda waxa waa arrinta wuxuu socdaa, isu diyaarinayaa, shirkan ku qabanayaa, gurigiisuu degan yahay, maamulkiisuu degan yahay. Nimanka hadda aad sheegayso hadda madaxda nooca meesha noo jooga deegaanada ka yimid xataa tegi ma karaa, laakiin halka madaxdaad aad leedahay kalsoonida shacabka ma qabaan leedahay, mudaaraad meel yaro gees laga sameeyey, maad fiirisita afarta gees ee Puntland ama Koonfur Galbeed ama Hirshabelle, wax qayli miyaad ka maqashay markaad meel yaro halkaas iskugu tagay ilmo yar la soo tirsado oo la leeyahay? Marka hore kalsoonida shacabka waa qabaan, doorashadana ayaa qabanaa, looma qabanaa teendhada xalna laiskuma geynayo maamulada. Marka waay waxaa fiican in dowladda halkay joogto ay ka soo dhaqato maamul goboleedyada, talada wax ka siita, faragelinta ka daysa. Ani talada saas soo jeedinaya.
Way waxaan jeclahay markaa
Laakiin waxayna ku daraa laakiin
Halo, halo.
Halo, asalaamu calaykum. Waa hagaag, iga raalleeda.
qof si dhib
Halo, asalaamu calaykum. Aad iyo aad waa hagaag, soo dhowow mar kale, barnaamijka si toos aad ugu jirtaa.
Wacalaykum asalaam. Adiga iyo martida kula joogtada aad baan idiin salaamaya.
Waayahay, magacaaga iyo meesha aad joogto fadlan.
Magacayga Maxamuud Baraa la yidhaahdaa, waxaan joogaa London.
Maxamuud, soo dhowow.
Sheekha, horta waxaan rabay dooddu inay noqoto dood aad u macaan oo la dhegaysan kara. Waxa laga hadlaya iyo waxa lagu hadlayaba inay ahaadaan wax dastuurka iyo nidaamka dowladnimo quseeyo inay ahaadaan.
Waa gartay.
Sababtaa sidaa u leeyahay waxaa weeye wax dowladda dhexe ay xaq u leedahay baa jira iyo wax maamul goboleedyada gaar u ah oo ay ayagu xaq u leeyihiin.
Waay.
Waxa inta badan la isku haysta waa wixii ay dowladda dhexe lahayd ee ma aha wixii maamul goboleedyada ay lahaayeen.
Waa gartay.
Sababtu waxaad ka garan kartaa ninkaan odaga oo hadda meesha fadhiya oo yiri nin sarkaal oo ciidamada ah loo bedelay Kismaayo.
Hahey.
Ninka loo bedelay Kismaayo ma ahayn nin maamul goboleedka quseeya, ma ahayn daraawiishta, ma ahayn booliskii Jubbaland, wuxuu ahaa ciidan nin laga magacaabay Zerdika oo xafiiskii Zerdika laga magacaabay furinta hore ee dagaalka inuu galana ay ahayd.
Waa gartay.
Kaas asaga ahna maamul goboleedna lagalama tashanaya, baalkiina lagama tashanaya, qaranka ayaa awood u leh iyo taliyaha xooggii wasiirka gaashaandhigga inay ninkii meeshaa ka soo bixi karaan oo difaaci kara qarannimada ay u dirsadaan.
Aad iyo aad, Maxamuud Baraawo, iga raalliya, waxaad og tahay khilaafku halka uu marayo wax qarsoon ma aha, waynu ka wada dherigsannahay. See lagu xallin karaa markaa adoo soo gaabinaya?
Well,
Waxa lagu xallin karaa waxa weeye nimankan odayaasha ah oo maamul goboleedyada, waxa weeye inay waxay ahayd ka qaataan horumarka iyo difaaca dalka, inay qayb ka qaataan oo ciidamadii la rabay gobol walba iyo degmooyin walba in laga keena ee dowladda dhaxal loo keena inay wax ka keenaan oo ay aruuriyaan waaya.
Waa gartay.
Intaa iyada may iikaadaade.
Wahagaag, waan ka xumahay Maxamuud Bare khadkaa ka go'ay. Waxaanu ku jirnaa gabagabadii barnaamijka.
Faysal,
Waxaan jecel lahay in badan baynu falanqeynay oo isla caawa barnaamijka aynu ku qaada dhigaynay khilaafka iyo halka uu salka ku hayo. Aynu u soo dhaadhacno markaa kelmadaha ugu dambeeya xalku waxa uu ku jiro.
horta ciidamadu walaalkii sheegaya maaha ciidamo federaalka. Waddanka ciidamo federaal lagama dhisin, waa ciidamo weli laiskula dhoobayo la keenayo, waa gobolada wadanka oo dhan kama tirsana. Federaalka waxaa la dhihi karaa marka maamul goboleedyada o dhan laisugu keeno, ciidamo ay soo xulaan laisu keenaa federaalka la dhihi karaa, laakiin weli maahan ciidamadan federaalka, waa ciidamo jilaayo, waa inay federaalka qaabka federaalka ku dhaqmayan, laakiin weli lama gaarin taas. Anigu waxay ila tahay talada ugu muhiimsan waxay tahay maamul goboleedyadu waxa waa dowladdu waa baalasheeda waaye, ma ignore garay karto, mana inkari karto oo ma dhihi karto waa faragelinaynaa, mana hadli karaan, lacagta waxaan siin rabnaa siinaynaa, xisaab xil nama weydiin karaan, waxaan doonaan keensanaynaa, ma aqbalayaan maamulada. Sababta maamulada waxa waaye waa dad u soo jabay inay deegaankooda dadkooda dhistaan, maamulkoodana adkaystaan, gacnahan isqabsadaan, doorashadana ayagu diyaarsana. Marka waa dowladda waxaa u fiican halkay ka faragelin lahayd inay wada shaqeyn iyo qalbi nadiifa kula hadashaa fiican, laakiin kuma wanaagsana inay ku soo aado taladeedana ay ka dhigato inay wax walba iyadu keliya xaq u leedahay. Waa u leedahay, laakiin lama gaarin. Dowladda waa dowlad gacan ku ramisa oo laisu keenay, awoodeedana waa ogsoonta. Maanta laga qaran maa dowladda dhexe diyaaradda inay raacda magaalada Muqdisho labada guri ay degan tahay ma dhaafta. Maanta qarax ka dhacay, labada bishoo qarax ka dhacay, 4 saac oo qarax ka dhaca, ragga maamulaya waa rag aan lagu kalsooneyn 90%. Waa arkaysi taliyaha xigeenka ciidanka dhahayay ciidamada 90% meesha joogan amniga ah waa kuwii Al-Shabaabka. Marka ma qarsoomayo, dadka lama handadi karaan, mana aamusayaan inta la saxayo waxay qaadan jiro. Marka waxaa leeyahay dowladda federaalka ha ku kadsoomina maamulada, la heshiiya, lala shaqeeya. Anigu taasay fikirdeeda.
Aad iyo aad waad mahadsan tahay, soo dhawaa gudoomiye.
Bismillah. Horta waxaan aada uga xumahay Soomaalidu inaysan wixii ay ku heshiiso ama ay qorato aysan ku dhaqmin ama iyadu samaysato. Xaqiiqatan realitygana in la face gareeyo waa muhiim. Waxaan ognahay dowladdan hadda walaalkii uu ka hadlayo uu leeyahay maamul goboleedyada la tixgeliyo. Maamul goboleedyadu nimanka baarlamaanka ku jira iyagaa soo xula. Nimanka aqalka sare waxay matalaan maamul goboleedyada matalaan. Aqalka sare kulligiis wuxuu matalaa maamul goboleedyada matalaa. Dowlad Xamar waxa jooga maanta maamul goboleed ka maqan ma jiro. Haddana sidaasay tahay waxay cabanayaanoo waxay leeyihiin innaga maaragtay maxay dowladda waanu ka soo horjeednaa meel gooni ku soo. Marka waxaa la maamul goboleed horta kow ha ku kalsoonaadaano aqalka sare ha ku kalsoonaadaano oo baarlamaanka, aqalka hoose ha ku kalsoonaadaano oo baarlamaanka, oo ay qeyb ka yihiin ayaga dadkii ay soo xusheen oo goboladooda lagu soo doortay ay qeyb ka kalsoonaan leeyahay. Midda kale waxaan runtii aad hoosta uga xariiqayaa shirka uu ku baaqay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo maamul golo ugu baaqay 17-ka bishan, waana rajaynayaa inay aqbalaan oo ay ka soo qayb galaan. Taasna waxaan rajaynayaa in lagu gaaro xal guud insha Allah.
Aad iyo aad aad ayaan idinka mahad celinayaa daawadayaal. Kuwaas waxay kala ahaayeen Cabdi Cumar Cali oo ah guddoomiyihii hore jaaliyadda Soomaaliyeed ee UK iyo guddoomiye Cabdullaahi Cabdi Dulle oo ah guddoomiye xisbiga Tubta Toosan TT, oo iyagu igala qayb galay barnaamijka Madasha Kalsan oo guud ahaanba ku qaadaa dhigaynay arrimaha iyo khilaafka u dhexeeya dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedyada. Soo saaraha barnaamijku wuxuu aniga oo Faysal Aadan Miicaada, dhanka kaamarada waa GB iyo Maxamed. Toddobaadada dambe intaan ku kulmi doono barnaamijkan mid lamida dhammaantayo, waxaanu idinku dhaafaynaa assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.